Waxaa maanta ku qabsoomay xarunta maamulka gobolka Sool kulan ballaaran oo ay ka soo xaadireen hay-adaha dawliga iyo weliba kuwa maxalliga iyo weliba hay-adaha caalamiga. Kulankan oo guddoominayay guddoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdi Khayre Dirir, ayaa waxaa ugu horreynba la iskula naaqishayay xaaladda abaareed ee guud ahaanba ka jirta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Sool oo isagoo ka warramay xaaladda biyood iyo weliba ta abaareed ee ka jirta guud ahaanba deegaanada gobolka Sool ku teedsan.
UNICEF waxay ka shaqaysay saddex ceel oo dhaadheer oo riigaga ayay dhammaan qalabaysay, saartay bamkii, matooradii, bibekii. Waxay ku kala yaalaan Saxdheer, waxay ku kala yaalaan Ceegaag iyo Kulaal. Waxay kaloo wadaa hawl ah biyo dhaamis emergency oo ay fiilgaraynayso 28 tuulo oo ilaa Buuhoodle, ilaa part of Togdheer oo degmada Buuhoodle ah iyo gobolka Sool. Meelo iskooladii ay xidhmeen oo biyo loogu shubayo carruurtii si aan iskoolku u xidhmin. Dabcan annaga ka wasaaradan line of Ministry of Water, UNICEF waa the biggest partners. Xaaladda ceelasha gobolka, shan ceel mooyaane dhammaan ceelasha gobolka Sool, shan ceel mooyaane inta kaleba way shaqaysaa, waana dayactirtay complete. Shantaa ceelna feedback deg deg ayaan waxaanu ka suganaa hay-adda UNICEF.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay sarkaal ka socda hay-adda UNICEF oo sheegay in hay-adda UNICEF ay door ballaaran ka qaadatay si dadka deegaanada abaartu hayso ee hawdka gobolka Sool ay u gaadhsiin lahaayeen biyo.
The coordination of drought efforts. And we had discussed a lot of things, and we are planning to scale up our efforts to drought intervention in Sool and other regions. And we
Gabagabadiina waxaa halkaasi kulankaasi uga mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha iyo weliba madaxda iyo mas-uuliyiinta hay-adaha maxalliga sida hay-adda UNICEF, SRO iyo weliba hay-adda wadaniga ee iyadu ka howlgasha gudaha magaalada Laascaanood ee ADRA. Gudoomiyaha ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolka Soolba inay ka qayb qaataan abaarta baahsan ee ka jirta guud ahaanba gobolka Sool.
Sheegeen isuduwaha wasaaradda kheyraadka biyaha ee gobolka Sool, Injineer Axmed, iyo hay-adda UNICEF-ta oo iyadana soo gaadhay magaalada gobolka timi, iyo qabiilka ama coordinatorka xidhiidhiya wasaaradda kheyraadka biyaha iyo hay-adaha UNICEF-ta qeybta biyaha, hay-adaha SRO iyo ADRA. Meetingka saaka wuxuu ahaa in la iska xog wareysto ama la falanqeeyo ama la eego baahiyaha jira ee biyaha, wixii la qabtay, wixii qabyo ka ah iyo qaabka loo wada shaqeyn lahaa hadii la helo hawshan biyaha loo dardargelin lahaa, maadaama abaarta ay dheeraatay, ceelal badan oo markii hore laga cabi jirin hadda ay ku dhow yihiin inay dowraan ama guraan, maadaama ay ceelal fara badan oo aan ahayn kuwii mataqaana ahaa muhiimka u ah deegaankan iyo dadkan ay dhibaato fara badan soo wajahday oo xagga abaarta ah, iyadoo ay ku dhaceen xawayaanadii mataqaana islaa ka caba oo ay ku go'go'een ama ku baktiyeen, iyadoo riigo fara badan runtii xidheen ahaa riigo muhiima la kiciyey oo iska kaashadeen wasaaradda iyo hay-adaha caalamiga, runtiina ay ku mahadsan yihiin. Haddana waxay ahayd in la isla jaan qaado oo aragti guud laga wada qaato sidii loo dardargelin lahaa biyaha, iyadoo ah baahida ugu weyn. Waa isla meel dhignay wixii aragti ahaan ama baahi ahaan aanu qabnina waa gudbinay gobol ahaan iyo mataqaanaa ka wasaarad ahaanba. Waxaa kaloo loo balansiyay in la iskareeyo ama la eego, la qiimeeyo wixii loo baahan yahay. Biidnillahi kariim hawshaasina waxay noqotay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.